Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, maadaama aan naafoobaan oo gacanta kala ulka lafaha, inay maaragtay deyna lagu leeyahay isbitaalka Digfeer, deyntii nin iga bixiya deertana waa iga rabaa.
Laba askari oo istaafka guddoomiyaha degmada ah oo isdhiibay, gacmaha taagay, la dilo oo weliba si arxan daraa loo dilay, ayagoo la yaqaano inay askar dowladda ka tirsan yihiin.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwad ka dhan ah 13 eedeysane oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo bar kantarool oo lagu hubiyo baabuurta ku dilay dad shacab ah iyagoona u adeegsaday hub culus. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Salebaan Maxamuud Fargax iyo laba xidigle Cukaash Axmed Maxamuud ayaa maxkamadda ciidamada u sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Kadib wuxuu ii sheegay inaan xiriir samaysto. Waxaan ku dhahay, maxaa xiriir u samaysanaya? Idhikaarkayga waa ujeedaa, baabuurku waa saaranahay, guddoomiyihii degmada maxaa xiriir u samaysanaa? Amarkaas yaa bixiyey. Calaa kulli xaal war ma rabe, xiriir samaysaa la idhaha. Kadibna baabuurka hor istaagay askarigii. Baabuurkii anigana ciidana gaariga ii saarnaa, ciidankii way degteen. Ciidankii markay degteen ee dhulka daateena, xoogaa meesha inay mushkilad ka dhalanaysaan u arkay. Waxaan baabuurkii igu waday sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda oo lagu magacaabo Cukaash. Sargaalkii waxaan dhahay, dego, ciidankayga dhulka jooga dhan baabuurka soo saar si mushkilad meesha ugu dhicin. Wuu degtay, dhammaan wuxuu kusoo celiyey gaarigii. Markuu gaariga kusoo celiyey, ninkaan xiriir samaysan dhahay, waxaa ii yimid askari kale oo booliiska ka tirsan. Wuxuu igu dhahay, guddoomiye, anaa wacaayo taliyaha, raali noqonayso, ii kaadi wax yar. Marka aan sidaas sugaayay, gaari Cabdibilaa oo dhishii ka saaran yahay wuxuu soo istaagay horteeda, meel u dhow uu soo istaagay. Markaas Cukaasha dhulka joogay, gaariga Cabdibilihu aado oo la hadlaya macnaha, oo dhahaya, maxaa difaac u gelaysiin oo meesha dhibaatada ka jirta maxay tahay? Aniga markii dambe go'aan waxaa ku gaaraba inaan meesha ka laabto oo aan jegboontiyadaas kale iska maro. Anigoo darawalkii Cukaash dhulkii iga taagan yahay, albaabaa iga furnaa, albaabka gaarigaan soo xirtay, anigoo sugaya inaan baxo aan daahsaday ciidankii meesha. Xoogaa waa daahsaday, waqti badan igu qaadatay inay oo soo laabto, asigana gudahoo sii galay. Kadib albaabkaan furay. Albaabka markaan furo saa u degi maago, dhihi maxaa dhacay, maxaa intaan u taagana dhihi maago, xabada igu soo bilaabatay albaabka markaan furi maago. Kadib albaabkaa soo loo gareystay, gaarigaan dhashiikaan isla markii xabadda nagu kusoo xigay, macnaha xabadda markay dhacday dhashiikaana kusoo xigay.
Waa soo degay askartii nabad sugidda, labada askari oo ugu horreysay oo jackpointiga ku qorneed aa meeshii intaan ka waday aan waxaa idhi, nakeen askartaan difaaca ka bixi meesha aan soo kala galeen, nin kasta meeshiisa ku laabto. Waxaa is aqoonsanaba labada askari ugu horreysay isla markaas aqoonsanay, annagoo askarta difaaca ka bixinayno oo aan dhehayno shaqadiina caadiga ku laabto, wax dhibaataa ma jiraan. Aa korkayna waxaa ka dhacda laba baalood. Annagoo sidii u dhex taagan aa xabadda nagu bilaabata. Marka laiskumana aabiyeelin, wixii xabad meeshaas ka dhici rabay way ka dhaceen markaas.
Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dhacdadaasi ka dhacday isgoyska Siinaay ee magaalada tan Muqdisho 27-kii bishii Febraayo ee sanadkan ayaa maxkamadda ciidamada ka codsaday inay helaan cadaalad ku aadan xuquuqdooda.
Xabadda horteena socotay, iskoos Siinay ku soo soconnay, horteena xarig qorguna qoriga baas la geeyo ahaayo, dhashiika camal u dhacaya, inuu dhashiika ay qori kale ahay ma aqaan, nin ridaa ma jeedin, laakiin horteena in iskooska Siinaay askartii joogtay inay hubka ugu duwan xoog la inay noo adeegsatay yaa maaragtay maantaas hameen waxay ahayd, hameen ay ahayd xilligaas hay noo adeegsatay. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, maadaama aan naafoobaan oo gacanta kala ulka lafaha, inay maaragtay deyna lagu leeyahay isbitaalka Digfeer, deyntii nin iga bixiya deertana waa iga rabaa. Laba saddexdaa biloodna waa jiifo. Ilaahay idinkiis dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaya guddoomiyaha in maaragtay sidaa degdega Digfeer hadda waa shaqadan kama qaban karaan, gacanta beg waaye kati bahasha waxaas kula xiran duuroon yahay, biraa ku xiran, kabacdina waxay kusoo xireen hadda wataas waa ku dari arkartaa guddoomiye wataas. Marka ilaahay duuroon yahay, gacangeli hadda isku celaya gacantaas, kabacdi bahalka shaqaalaha ku jira wax aan anigu salaado hadda kabacdina maayo, dayna waa lagu leeyahay, si aan maaragtay meelo ka bilaabana ma aqaan. Dowladda sharafta waxaan ka codsanayaa maaragtay inay il gaar u hayaan markaasa.
Markii aan dhacay oo aan anoo dhulka fadhiyo, dhulka jiifo, oo xabadii xabada aad u badan naga dul dhacay, mootadii gubashadeeda ay kicisay, aniga waa adkeysa waaye. Mootadii wax ka soo baxayaaba jirka iga galgalay iyo xiska iyo meeshaan adiga wixii meesha ka dhasho oo adiga gubashaa ka dhacda mogtahay.
Waxaa igu soo fafaniinay oo biro ah. Dowladda waxaan ka dalbanaa in aan cadaaladda helno, dadka dhan oo meesha dhibta ku gaaray, anigana aan cadaaladeeda hore. Mootadeeda waan ku shaqaysanayey, qof iska masaakiin aan ahay oo saaxiibul ciyaal ah. Marka in dowladda ay wax noo qabato.
Xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda horteeda faahfaahin kaga bixiyey eedeysane walba iyo doorka uu falkaasi meesha ka dhacay ku lahaa.
Bacdamaa maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal nool nool iyo dhibanayaashii dhibka loo geystay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay hubkii eedaysanayaashan ay ku hubaysnaayeen, bastooladihii ay wateen iyo qoryihii ay wateen, rasaastii ay rideen ee caddahay, mudane guddoomiye, bacdamaa aan soo bandhignay kaamiradii CCTV, kaamirada isgoyska ku xirneed oo laga wada arkaayo dhammaan eedaysanayaashan fildambiyeedka ee goobtaas ka geysteen, ma ahayn furin dagaal ee waxay ahayd isgoys dhan oo zaxmadiisa ay badan tahay, dadweynahana ay ku badan yihiin, looguna talagelin in rasaas lagu rido. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda si xushmad looga codsanayaa, faldembiyeedkan ma aha faldembiyeed dowladda ay qaadanayso sida qareennada ay sheegaayeen, ma ahan askar ku jirtay operation loo diray oo howlgal loo diray oo wixii ay geystaan ay dowladda qaadaysa ma aha. Wax walba oo meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayso gacantii geysatay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad oo ah ninka gaandhariga dhashiikaha ka ah oo lagu magacaabo Sheelare wuxuu goobtaas ku dilay lix muwaadin oo Soomaaliyeed, wuxuuna ku dhaawacay afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba. Waxaan maxkamadda si xushmad looga codsanayaa, waxaan tusinay maxkamadda muuqaalkii dadkii uu dilay eedeysanaha koowaad oo wejiyadooda laga dareemaayo rasaasta dhashiika sida ay u goysgoysay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanaha koowaad maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta lixda marxuun oo ku dilay goobtaas. Weliba waxaan maxkamadda ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo fuliyo dilkaas uu geystay eedeysanaha. Si la mid ah maxkamadda waxaan ka codsanayaa in eedeysanaha labaad iyo saddexaad oo dilay askari muwaadin Soomaaliyeed ah oo booliiska ka tirsan oo isdhiibay, gacanta taagay, qori isagoo haysto oo jawaabi karo, dagaalami karo, balse ka doorbiday maadaama ciidanka meesha joogay asagaba ay isleeyihiin, isagoo isdhiibay ay labadaas eedeysana dileen. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in dil toogasho ay ku xukunto labada eedeysanaba. Si la mid ah, mudane guddoomiye, eedeysane Axmed Mire Cismaan Dhagaweyne wuxuu dilay askari Soomaaliyeed oo asagoo u jeedo weliba aag beddeshay uu si bareera wadnaha ugu dhuftay, xabad labaadna uu u geliyey. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in Dhagaweynana maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah marxuumkii uu gacantiisa ku dilay.
Qareennadii u doodayay eedeysanayaasha ayaa waxay maxkamadda ka horjeediyeen in aan eedeysanayaasha dhammaantooda isku dembi laga wada dhigi karin.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa Maxamed Yuusuf Cali iyo Axmed Cali Axmed oo mas-uuliyad darradaas lagu eedeeyey in laga cafi aysa gelin, aysa ahaynin dad galay dembiga lagu soo eedeeyey. Saas darteed waxaa codsanayaa inaa xorriyadooda dib loo soo celiyo.
Qof 434 lagu eedaynana waxay u baahan tahay caddaymo rasmiya, maadaama la waayey caddayn ku saabsan Maxamuud Cabdi Maxamed Nuur Master Abooto inuu geystay dil bareer ah kaasoo xafiiska xerlaha kusoo eedeeyey. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in Master Abooto xorriyaddiisa dib loo siiyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu soo xiray dhageysiga dacwadda ka dhanka ah 13-ka eedeysane ee ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 13-ka eedeysane ee goobjooga ka ahaa maxkamadda intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.